Gabdho Kenyaati iyo Tanzaniyaan ah kuwaasoo aniga laygu masalayo.
Niyad baan hadlayaayo walaalo.
Maalmaha kamida ayaan xaafadeeda imaaday. Marka fura ayaan watay gurigii. Markaan soo furay oo gurigii aan soo galay ayaa waxaan arkay saaxiibtay iyo gabadhii xaaskayga ahayd oo nin kale macnaha wax gogol dhaaf ay sameynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaan muuqaalkan si nabada ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena soo socotay maalintii afar muuqaal, muuqaalka sarax buu dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalkan isaga muuqaalkeen habeenimo. Sida wada ogtihiin, muuqaalkeen habeenimo just waxaan ku fiirinaa keliya hadalhaynta bulshada, muuqaalada fananfaniya kusoo qaadanaa. Haddaba dhowr qodob kusoo qaadan doonaa. Waxaa baraha bulshada haysato gabar la sheegay inay Catoosha dhalatay. Ala dadkaan dhib badanaa. Gabadhan Catoosh si saxa luma dhalan, laakiin waxaad u maleysaa inay walaalo yihiin oo weliba ay yihiin dad isku xigo, si isku egyihiin keliya. Waa kuma gabadhan? Waxaa ku fiiri doonaa warbixinta. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada haysto arooska wiilkan yar iyo weliba maamadan. Maamana ma dhigi karee. Ha, waxaa baraha bulshada haysto wiilkan iyo gabadhan. Gabar waay macnaha, way isguursadeen. Haddaba waxaa aflagaado lagu bilaabo makeeda maamadii. Ya maamo le maxaa leeyahay maanta gabadhii aflagaado lagu bilaabo. Waxaa leeyahay wiilkan waa ka weyn tahay, maxaa kuu guuriyey? Waa dhali kartaa, shan jeeraa dhali kartaa. Dadkaas su-aala weydiinaa, waa idinka gabadhan ku dhegane, gabadha leeyahay kuley, waa idin gabadhan ku dhegane, wiilkan aa leedihiin waa yartaha, qooqa qaaday oo tusiyey gabadhan inuu guursado mayarya. Macnaha qofka marba hadduu guur ku haminayo waa nin weyn. Waa fiiri doonaa ayadana. Iyo weliba qodobka ugu dambeeyo waa qodob la yaab leh. Ninkan dhacdada uu ka sheekey doono waa yaabi doontaa, waana waxa dhaco sanadadan. Wuxuu leeyahay waxaan u tegay xaaskaygii oo nin kaleeto, hee idinka dhamaystirta, inta kaleeto nin kalaa la joogo leeyahabo oo sidii nin oo qabo camal u isticmaalaya. Waa dhacdo la yaab leh. Ilaahay waxaasoo kaleeto hanaga qabto. Waa waxyaabaha sanadadan adduunka dhaca waay, waana qayb ka mid ah aqrursamaanka. Haddaa aragtidba qof dumar oo la qabo oo nin kale la seexanayso, waxyaabaha la yaab kale waay. Waayahay, waxaan ku bilaabeynaa qodobka Catoosh. Catooshow, maxaa u beeninaysaa walaasha? Catoosh wuxuu leeyahay ilama dhalan gabadhan, isma naqaano. Horta ugu horeynba muuqaalka Catoosh yar ila daawada.
War Soomaaliyay, eega qoftaa maa aniga ii eg. Muuqaalka like sar oo saaxiibadaada gaarsii. Baryahan waxaa baraha bulshada qabsaday gabdho Kenyaati iyo Tanzaniyaan ah kuwaasoo aniga laygu masalayo. Xitaa muuqaalkayga iyaga ay soo qaateen oo ay is soo agdhigeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qoftaan aad arkaysaan aniga ma ii aka.
Catooshu, ilaahay ka cabso, qoftaan way ku egtaa. Ani markaa arkayay gabadhan gabar Soomaaliya amaleynaya, horta koraa ka arkay, waxaa dhihi Catoosh walaashiis maa la keena maantani. Anoo yaaban ayaa waxaa soo ogaaday in qoftan ay tahay qof Kenyaan ah, waa gabar oo tiktokarad ah, Kenya u dhalatay. Cajaayib.
Iskama soo galno mana isleeni. Soomaaliyeed, dulmiga aad igu wadaa joojiya. Qof walba oo ay fariintan gaarto ee samahayga jecel, waxaa leeyahay muuqaalkan u share garee kuwan samahayga necban meel walba ay joogaan.
Ee Catooshu, haddii lagu dhahay walaashaha ku egaa imaaday, samaha maalin nacib yah niyo, walaashaa qiro, way ku egtahe.
Horta Soomaaliya, ma ogtihiin dunida aan ku noolnaa inay jiraan dad adiga kuu eg? Waxaa la qofkiiba waxaa u eg 40 qofood oo dunida ku nool. Haddii arrintaas aad been dhehaysid, waxaa jira dad badan oo dunida ku nool oo la helay dad u eg. Waxaa ka mid ahaa Amiir Khan, jilaygii weynaa ee reer
Niyo Amir Khan iyo hebelow qahan la aadin, gabadhan walaashaa waaye. Catooshow qiro, aniga kaama yeelino. Qof kasto waxaa adduunka u joogo 40 qof oo ay kulaha tan ekaansho maaniyow, labadiin waa laidinkala jaray. Haye.
Niyad baan hadlayaayo.
Walaalo.
Noloshayda waxaa igu muhiimsan.
Haye, walaalnimadu waa taasaa. Catoosh, adin waa beenine, walaashaa inkiraysaa. Catooshu, ma Ilaahay ka cabsatid? Walaashaa wax la qabo. Markaa kasoo tagna kaftankaas, Catoosh gabadhan walaashiis maaha, waa gabar Kenyaana oo TikTok caanka ah, waa tiktokarad, laakiin si waali isku egyihiin dhab ahaan. Beentiisna maaha, qof kasta adduunka dad u egaa adduunkan joogo. Waayahay, qodobka labaad. Haye, haddaa maqli jirtay Farxiya Fiska, haddaba waxaa soo baxday Farxiya Fiska Pro Max. Yah, Farxiya Fiska Pro Max. Labadan qof aa ujeedaan, horta hambalyaa leyna, waa aqal galeen, waa isguursadeen.
Waa wiil yar, laakiin ma yaray hadduu damca qof inuu guursaday oo ka weynay iyo weliba maamo ka weyn aan dhihi karo, yani way dhali kartaa. Hadaa dhabta ka hadalna waay, way dhali kartaa. Way aqal galeen, way isguursadeen. Meesha guurkan ka dhacay ma garanayo exactly meeshuu yahay, laakiin waxaa u badinayaa gobolada waqooyi inay tahay Somaliland meelahaas. Barihii bulshada marka waxaa qabsaday hadalhayntooda. Dadka waxay leeyihiin, war wiilkan ka fura, way dhali kartaa, 120 jeer ay dhali kartaa, way ka weyn tahay. Ha midaa idin sheegaa, wiilka inuu inta boodo oo guursado maamadaas, isaga naftirkiisa waxa ku qasbin taqaani qooqa qaado ku qasbi inuu guursado maamadaas. Muxuu yahay? Nin yar maaha, waa nin weyn. Hadduu ku haminayo inuu guursado oo micnaha gabar ay u noqon karto, nin weyn waaye. Maxaa ku haystiin maamada marka? Ani haddii wiilkan xoog lagu guuri lahay, ha waxaa dhihi lahay mogte waxaa loo qasbaa ilmaha yar, ha ayaa dhihi lahay. Laakiin sida muuqaalkan aan ugu jeedo iyo weliba sawiraantan, ninkan waa faraxsan yahay, wuu ku faraxsan yahay arooskaasi, happy uu ku yahay. Marka dadka kula dhegina yaa ninka ragga ah xaniyaa ugu fuqa, wuu guursaday, isagaa ku qanacsan. Waxaa kuu soo artay maamada laflagaadinaya, maama dulqaado, adaa wiil yar guursaday, iska dulqaado. Adiga waa ogeed in baraha bulshada arrimahan haddii lala imaado in lagu jafaayo, aad baa ogta arooskaa inaad private ka dhigatay. Dadka qaar waxay leeyihiin maamada waxay ka yimaada UK, dadaas leh, laakiin ma hubo. Ya sawirada fiiraada, cajaayib sheekho, ninkaasaa leedihiin waa yaryah, ninkaasaa leedihiin waa yaryah. Qofka hadduu mar ku fikirayo inuu guursado oo aroos galo, qof yar ma aha, xitaa dooraba 10 jir ha noqdo. Qodobka ugu dambeeya marka, haddaa ku guda jirna maantana aad daawanaysiin muuqaalo fani ah, tan waa naxdin, ka ducaysta. Ninkaan aa ujeedaan waxa uu ku maqnaa safar muddo dheer, guriga kusoo laabtay, wuxuu arkay xaaskiisa iyo nin kaleeto oo wada jiifa. Odayga intoo maqnaa si kumeel gaar loo gaarsiinaya xaaska. Subxaan Allah, waxyaabahan oo kale waxyaabaha adduunka dhac mucjisooyinka waay, aakhir zamaankan la sheega waay. U fiirso, waa la qabaa, waa haweeney la qabo, waxay go'aansatay in ninkaas ay lasii joogto. Ila daawada bal isagoo afkiisa nooga sharaxaya waxyaabahan oo kale aakhir zamaanka waxyaabihii noo sheegay kamid yihiin.
Walaalahayga muslimiinta, waxaan rabaa meeshaan inaa dhacdo layaab laha oo igu dhacday ayaan rabaa inaa idiin sheego. Dhacdadaas aan rabaa inaa fikradihiina aa wax iga siisaan, aa macnaha ila qayb qaadataan. Waayo maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday wiil aan saaxiibo ahayn oo nafta noo dhexaysay oo aad aan saaxiibo u ahayn ayaa waxaa dhacday wiilkii ayaa gurigeygu soo degay, anna gabaraa ii joogtay oo aan qabo. Waxaa dhacday gabadhii marka aday 7 bilood meelahaasay ahayd. Maalin maalmaha kamid a ayaan xaafadeeda imaaday. Marka fure ayaan watay gurigii. Markaan soo furay oo gurigii aan soo galay ayaa waxaan arkay saaxiibtay iyo gabadhii xaaskayga ahayd oo nin kale macnaha wax gogol dhaaf ay sameynayaan. Marka layaab ayay igu noqotay oo aadaan u farjacay. Marka walaalayaal, waa arrin macnaha foolxun. Marka dee arrintaasoo kale hadday idi qabsato, waxaa ka qabtaan oo kale inaa ila soo wadaagtaan aan rabaa. Meeshaan waxaan usoo galay waa intaas, inaa faa'iido macnaha ana wax idinka faa'iido, idinkana iga faa'iidaan. Marka walaalayaal, wallaahi waa qiso aada u foolxun, waayo wax markii lagaaga sheekeynayo markay kugu dhacdana waa kala duwan tahay. Markay kugu dhacdo waa dhib badan tahay, laakiin markii lagaaga sheekeynayo wax problema kulama laha. Marka walaalayaal, wallaahi waa arrin foolxun waaye oo nin aan saaxiibo nahay oo nafta noo dhexeyso. Marka dee dadkana isma laha aniga qof saaxiibkey waxaas aniga kumaan sameeyeen ama maan xataa maan ku fikiri lahayn. Marka walaalayaal, wallaahi waa arrin aad iyo aad u foolxun, qisadaasaa igu dhacday. Marka waxaan rabaa inaa fikradihiina dad badan aan wareystay, macnaha qofba wax ayuu ii sheegay. Marka idinka waxaa idinka codsanayaa, qofka walaalkaa maraa wax ka faa'iidaa, isna maruu kaa faa'iidaa. Marka inaa macnaha waxa ka qabtaan aa ii sheegtaan, qofkaas ma dili laheed, ma naagtaa dili laheed, ma isagaa dili laheed, ma iska dhaafi laheed, ma naagta ma furi laheed aa qabto? Dee waxaa ka qabtaan walaalayaalow inaa macnaha ii sheegtaan ayaan meeshaan aan usoo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkoo dhammaystiran waa daawateen. Wacsaa u galay waa wiil saaxiibkiisa ahaa oo inta uu maqnaa magaalada uu ka maqnaa xaaskiisa lasii raaxaysanaya, la jiifa waay. Adduunka marka waxyaabahan marka lagu arko calaamadaha akhrismaan ka mid tahay, ka duceysa. Marka waxyaabahan oo kaleeto saaxiibkay ku lahaa sanadkan ma saaxiib jira macnaha. Halkaas u baxayaa qosolka ku qoslaayana mid oo ma aha oo jeejees waa ka xumaa walaalkan Soomaali waxa ku dhacay. Waxyaabahaas oo kale iska jira, qofka guursanaysiin ka fikira. Dad waxaa jira alla rasuul aan aqoon. Waxaa kale leed muuqaalka comment waxaa idin leeyahay mac salaam.